Namaste, viewers. We've had a very productive meeting with His Excellency the President and the cabinet members. We discussed several issues, starting with the main purpose of our visit, which by the
Waan idin salaamay. Kulan midho dhal ahaa oo taabagalay ayaan la yeelannay madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaan ka wada xaajoonnay dhowr arrimood oo aan horay isla soo qaadnay madaxweynaha mar aan ku kulannay Nairobi, markaas oo aan madaxweynaha ka ballan qaaday inaan booqasho ku iman doono Puntland. Sidaas darteed maanta Garowe ayaan joogaa oo aan ugu dabaaldegayno xuska maalinta caalamiga ee yoga. Arrimaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, arrimahaas oo wax weyn ka geysanaya xidhiirka labada bulsho. Waxaan rabnaa inaan aragno cisbitaallada iyo jaamacadaha Puntland si aan isugu xidhno jaamacadaha Puntland iyo kuwa Hindiya si ay xidhiir wada shaqayneed u yeeshaan, waana waxyaabaha aan rabno inaan ka taageerno. Waxaan kaloo isla soo qaadnay dhinacyo kale oo aan xidhiir iyo iskaashi ka samayn doonno dhinaca maalgashiga. Waxaa qorshaha noogu jirta inaan maalgashi ka samaysanno Garowe laga bilaabo bartamaha bisha Sebteembar ee soo socota. Madaxweynuhu wuxuu ii sheegay in Ethiopian Airline ay duulimaadyo toosa ka samayn doonto Puntland, taas oo ah arrin muhiima oo xidhiirkeenna iyo iskaashigeenna saacidaysa. Waan ugu hambaliyeeyey madaxweynaha arrintaas. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay in la fududeeyo arrimaha socdaalka dadweynaha Puntland ee Hindiya u safraya. Waxaan ballan qaadaynaa hadda kadib in dadweynaha Puntland ee doonaya inay u safraan Hindiya in aanay mar dambe safar dheer u geli doonin Nairobi si ay fiisaha Hindiya uga soo qaataan. Waxaan qorshaynay in hadda wixii ka dambeeya halkan Garowe aan nimaanno oo dadweynuhu fiisaha Hindiya waxa ay ka qaadan doonaan halkan Garowe. Waan ku faraxsanahay booqashadayda. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
All the way to Nairobi just to get a visa. We will come from Nairobi here and give visas for India right here in Garowe. So it'll be organized, and this will be just the first. So as the first one goes off well, we can do it on a regular basis right throughout the year. So we want to really facilitate the travel of people from Puntland to India.
Waxaa maanta oo bishu 29-kii bishii Juun magaalada Garowe ku yimid booqasho safiirka dalka Indiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa booqashadan oo ah booqashadii ugu horreysay uu yimaado safiir Indiya ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Indiya oo runtii xiriir taariikhi ah oo soo jireena la leh geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo xiriir ganacsi iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad intaba ay ka dhexayso, oo runtii dadka jaaliyad badan oo Indiyaan ay dalkan iyo khaasatan Puntland ay ku nooshahay, jaaliyad badan iyo dad fara badan oo arday iyo dad caafimaad u aada isugu jira iyo ganacsatana ay Indiya xiriir iyo booqasho inta badan ku tagaan. Waxaan ku faraxsannahay in maanta ay yimaadeen oon ka hadalnay arrimo badan oo la xiriira xiriirka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dhinaca ganacsiga, xiriirka iyo ka dhexeeyay ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan Puntland in ay qoondo fiican ka hesho ardada soo baxda sanad walba inay helaan deeq waxbarasho ee dalka Indiya, oo runtii safiirku uu arrintaas si weyn uu maaragtay u ballan qaaday. Sidoo kale waxyaabaha aan ka wada hadlayna waxaa ka mid ah sidii dadka caafimaadka u aada oo ay ka haysato dhib fara badan dhinaca fiisooyinka iyadana xal loo helo, oo ay magaalada Garoowe ay laga suuro geliyo in fiisooyinkooda iyagoo halka jooga ay helaan, oo dowladda iyo safaaradduna ay ka wada shaqeeyaan, oo aan rajaynayna iyadoo faahfaahsan in mar dhow lasoo bandhigi doono. Waxaa kaloo runtii ku faraxsannahay in xiriir dhinaca dhaqanka iyo maaragtay isdhexgalka iyadana uu ka mid yahay waxyaabaha safiirka aan ka wada hadalnay, oo runtii wasiiraduna ay si hoose ugala hadleen. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha Arrimahaas khuseeya ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha gudaha iyo ganacsiguba inay sii wadi doonaan wada shaqaynta dhow ee safaaradda iyo dowladda ee Indiya lala leeyahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhoweyno